War degdeg ah. Ciidamada SSC iyo Hiil Harte ayaa wada howlgalladii ugu xoogganaa oo ka socda gobolka Sool. Madaafiic culus oo durbadiiba saaka lasoo wariyey iyo khasaare lixaad leh oo taliska Gooja Cadde lagu geystay ciidanka Somaliland oo go'doon xooggan wajahayo ayaanu halkani kusoo gudbinaynaa. Ee muuqaalkan sheergaray saaxiibadada gaarsi aragtidada waa muhiim. Boggeena Fagaare TV kusoo biir, follow garayso, saaxiibadana muuqaalkan la sii wadaag. Haddii aynu ku bilowno howlgallo xooggan oo lixaad lah ayay ciidamada xaquudirirka SSC iyo Hiil Harte oo gurmadkii ugu ballaaranay awood ciidan oo dheeraad ah saacadihii lasoo dhaafay gudaha gobolkaas u geliya durbadiiba ay bilaabeen maantay. Saako xilli hore aroor ayaa lasoo warinaya madaafiicda noocyadeeda kala duwan oo dhinacyadaasi jiidaha hore ee dagaalka ay isku weydaarsanayaan, sida ay noo xaqiijiyeen saraakiil ka tirsan ciidanka xaquudirirka ee furmaha hore ee dagaalka ku sugan. Ciidanka Somaliland oo waayihii dambeba wajahaya cadaadisyo dhinacyo badan oo hub la'aan iyo go'doon ballaaran oo taliska Gooja Cadde ku haysatay ayay SSC kaga jawaabtay maanta madaafiic dhankeeda ka timi si adag. Xogaha ayaa intaasi ku daraya in ciidamada xaquudirirka ay qaybo ka mid ah taliska Gooja Cadde ay ka agdhow yihiin, kuwaas oo kaabiga ku hayo fariisinka ugu weyn ee Somaliland gobolka Sool. Haddii laga gacan maroojiyana ay si cad isaga bixi doonaan deegaankaasi iyaka iyo sidoo muddada dagaalka halkaas ay kaga jireenna haatan uu fashil weyn u hareeyey. Maamulka Korneyl Muuse Biixi Cabdi oo si weyn u qirtay khasaaraha lixaadda leh ee ba'an ee kasoo gaaray dagaalada gobolka Sool muddada ka socday iyo isdifaaca dadka reer SSC ay ku jiraan ayaa markaani wajahaya mid ka mid ah xaaladihii ugu adkaa abid, maadaama dagaalka gobolkaasi ka socda si weyn looga gacan sarreeyo. Dhaqdhaqaaq aad u xooggan iyo howlgallo lixaad leh ayaa saaka la warinaya in deegaanadaasi laga dareemayo, iyadoo ciidanka xaquudirirka ay ku jiraan heeganka madambeysa amaamiirtii ugu xoogganeedna la siiyo oo ah inay bilaabaan weerar rogaal celisa oo guud ahaan Somaliland gobolka Sool looga ciribtiro. Awoodda dheeraadka Hiil Harti iyo SSC ee saacadihii lasoo dhaafay gelgesha gobolka Sool iyo Muuse Biixi Cabdi ciidankiisa oo go'doonba aan wajahayo khilaaf saraakiisha sare xilligani ka dhex taagan iyo Nuux Taani iyo Maxamed Kaahin oo isaga baxay Gooja Cadde ogna iska xaadiriyey xaalad adag oo laga soo wariyey Gooja Cadde iyo khasaare lixaad lo SSC u geysata maanta kadib madaafiic xaleeshay ayaa la warinaya inay ka mid tahay caqabadaha ugu waaweyn ee ciidanka Muuse Biixi haatan ay wajahayaan. Awoodda dheeraadka ee dadka deegaanka ay la soo baxeen iyo iska difaacitaanka weerarada gardarrada ee maamulka SNM ayaa u muuqatay mid guul weyn laga gaaray. Saacadihii lasoo dhaafay ciidamada Muuse Biixi Cabdi ayaa madaafiic noocyadeeda kala duwan ku riday Gooja Cadde ayaa madaafiicda noocyadeeda kala duwan ku riday magaalada Laascanood gudahooda iyo fariisimaha hore ciidanka xaquudirirka, walow si adag looga jawaabay. Marka loo eego awoodda dheeraadka ee ciidamada SSC iyo Hiil Harti iyo difaaca gobolka oo aad loo adkeeyey, quusta Muuse Biixi Cabdi oo durbadiiba khasaarihii ugu badnaa wajahay ayaa Somaliland mar kale wiiqi doonta awoodoodii ay muddada ku faanaysay in dagaal gobolka Sool ay kaga sii jirto. Dhaqdhaqaaq aad u ballaaran iyo ciidamada oo amaamiir kama dambaysa qabo. Dhawaaqa madaafiicda noocyadeeda kala duwan ayaa durbadiiba saaka lasoo warinaya, waxaana la filaya in dagaallo culus maanta ee taliska Gooja Cadde uu wajaha, maadaama SSC ay ku jirta diyaargarow aad u culus oo guud ahaanba dadka iyo deegaanka looga xoreynayo dhaqdhaqaaqa maamulka SNM. Ciidamo dheeraada oo ka socda Hiil Harti qaybahooda kala duwan ayaa gudaha gobolkaasi galay iyo saanada ciidamada noocyadooda kala duwan. Mas'uuliyiin sare oo heer federaal iyo kuwo dowlad goboleed ayaa ku sugan furimaha hore ee dagaalka oo qayb ka noqon doona xoreynta guud ahaan gobolada SSC xilligan oo guul ballaaran dadka ay ka gaareen isku dayadii Muuse Biixi Cabdi inay awood ku afduubto. Dhaqdhaqaaqa guud ee gobolka Sool saaka laga soo warinayay dhawaaqa madaafiicda culus ee la maqlayo, khasaaraha lixaadda leh ee gaaray ciidanka SNM ee ku go'doonsanaa Gooja Cadde waa mid ka mid a khasaarooyinka ugu badan ee Muuse Biixi Cabdi uu wajahaya saacadihii lasoo dhaafay. Korneyl Buuxe oo xilligaani beesha caalamka ay ku cadaadinaysay in guud ahaanba dagaalka gobolka Sool uu joojiyey, maadaama hore baaqyo kala duwan Qaramada Midoobay si weyn dhagaha kaga adkaystay, bartilmaameedka shacabkana markaan laga foogjigan yahay, iyadoo oo mid la mida gudaha taliskooda lagu geystay ayaa fashilisa howlgalladoodii gobolka Sool ay ugu yeereen military inay kusoo gabagabay doonaan iyo awood ciidan. Akhbaaraadka tabinada xilligan Fagaare inta ayaan kusoo gabagabaynayna. Waad ku mahadsanta daawashada wararkeena mid lamida intaa kulmi doono. Nabadgelyo.